Wacan oo wanaagsan idilkiiba daawadayaal meel wala joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Sheekooyin xiiso badan ayaan alaaba kaga faalona, kuwa oo ku qotoma xidigaha 24-kii saac hadalhayntooda haystay wargeysyada caalamka xagga suuqa kala iibsiga. Alaaba anigaa soo saara barnaamijka, Ashraf Anaahi Arsha kaamirada gacaniga siinaya koosha dhanka iyo farsamada, waana mar kale barnaamijka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda.
Garabka kooxda kubadda cagta Chelsea, Hakim Ziyech, ayaa dalaba ka helaya kooxda ka dhisan dalka Talyaaniga AC Milan. 29 jirkan Marookaanka ah ayaana doonaya inuu gebi ahaanba isaga dhaqaaqo Stamford Bridge, balse wararka labada kooxood ee ku aadana iibinta xidigan ayaa weli aan ahayn mid sare kaca. Calcio Mercato ayaana ku waramaysa. Kooxda kubadda cagta Lyon waxa ay dhageysanaysaa dalabka ka imaanaya kooxda Arsenal ka ay ku doonayaan Lucas Paqueta oo Arsenal lala xiriirinayo. Metro ayaa ku waramaysa in Lyon xidiga ay macquul tahay inay sii ceshato. RB Leipzig iyo weliba kooxda Chelsea ayaa kawada hadlaya suurtagalnimada Timo Werner inuu wareego dhanka iyo Germany. Dhanka kalena kooxda Paris Saint-Germain ayaana doonaysay xidigan, laakiin ma muuqato inay wadahadal markaasi horumar ay sameynayaan. Waxaa sidoo kale kooxda Chelsea macquul ay tahay in xidiga haddii uu baxo ay raadsadaan oo ay suuq u galaan mid ka mid ah xidigaha ugu saameynta badan isla horyaalka uu dhaqaaqayo xidigooda. Kooxda West Ham waxa ay diiday dalab 17.5 milyan oo euro ah ka ah oo ay kooxda Fulham kaga dooneysay xidigooda Issa Diop, waxaana labada kooxood wadahadalkooda uu noqday mid biyo kama dhibcaana. Sida ay tahayna xidiga ayaana sidaa uga baaqsan karaya. L'Équipe in French ayaana sidaasi ku waramaysa saaka oo Salaasa. Xidiga muranka dheer loogu jirana ee Jules Kounde, Sevilla ka tirsan, ayaa imikaba hadalkiisii biyo kule lagu sii shubaya kadib markii saacado ka hor ahayd hadalhaynta in Barcelona ay xidiga ay heshiisa la gaartay oo si shakhsi ah, laakiin warar imika soo dhacay waxay sheegayaan kooxda Chelsea ah inay xidiga laga yaabo in ay ama kaaga suuqa kaga sameyso oo ayba baarka kaga afduubato.
Guud ahaan waxaan halkaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Ashraf adala socodsiinayay, farsamada wuxuu ah koosha, dhanka kaamiradana saaxiibka ee Arsha. Intaynu barnaamij ceenkan kulmi doona, nabadgelyo.